Waxaan rabay inaan dhowr su-aal oo Hirshabelle ku saabsan ku weydiiyo haddii aad ii ogosha.
Tafadal.
Ugu horeyn, Buulo Burde waxaa ka taagan xaalad aada u cakiran, muddo 5 biloodana wax maamula kama jiro. Guddoomiyihii degmada ee la magacaabay si dhuumasho ayuu ku tagay Buulo Burde, si dhuumasho ayuu ku joogaa, odayaashii isagana waxay joogtaa kala qabta. Xaaladahaas maxaad kala socotaa?
Aadaad umahadsan tahay. Dhuumashaal habeenaa la galaa, maalin uu tagay guddoomiyaha sidaan ka warqabno. Waxaa lagu tagaa diyaaradda, baabur laguma tago. Diyaarada ugu tagay, garoonkan waa laga soo dhaweeyey, maantana magaaladiisu dhex maraa inta aan ka warqabno.
Laakiin
Tegitaankiisina mid ay wada ogaayeen waa madaxweyne Maxamed Cabdiwaare, madaxweyne ku-xigeenkii, xildhibaanada kasoo jeeda degmadaasi ay ogaayeen ama bixiyeen ay ahayd.
Markii la magacaabay dadka deegaanku way diideen in la geliyo degmada uu tagana, waa lagu dhici waayey. Hadda markuu tagayeyna dee warbaahintana kama warqabin, dad soo dhaweeyena maanan arkin dhinaca warbaahinta. Waxaa la sheegay in guddoomiyihii uu joogo oo keliya. Cidda soo dhaweysa goormay soo dhaweysay?
Runtii Hirshabelle sidaa la socoto shaashaayo 4.5 waa degmada Buuloburte qayb kamida ayuu kasoo jeedaa. Guriga hooyadiisaa ku nool, waalidkiisaa ku nool, qayb kamida ayuu kamid yahay. Boos ka banaanaa nin walaalkiisa lagu bedelay ayaa lagu bedelay. Sabab marka uu ku tegi waayo iyo sabab loogu diido ma garan karo.
Guddoomiyihii ka horreeyey oo aan wareystay wuxuu sheegay inuu cid xilka uu ku wareejiyo uu la-yahay, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudahana ayan kala hadlin wax xilka qaadisa iyo cid la magacaabay. Maxay tahay waxaan hoosta laga magacaabayo oo hoosta laysaga dhiibayo?
Runtii adiguna waa la socotaa arrintaas. Wasaaradda arrimaha gudaha oo ay amraan madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeenku ayaa wax magacaawda waxna ka bedesho. Warqadii lagu magacaabay nagu sitaa, warqadii duqa magaalada lagu magacaabo kala wataa, kuwa ka horreeytay lagu magacaabo wataa. Marka ma garan karo tiisa cilada ay leedahay iyo kuwa kale cilada aysan lahayn.
Ma jiraa waddo aada u martaan ka xukuumad ahaan, maadaama golaha wasiirada aad ka tirsan tahay, cidda xil laga qaadayo, cidda xil loo dhiibaayo, waddo aada u martaan soo ma jirto oo tixraac noqon karta?
Runtii
Tusaale, guddoomiyihii xilka laga qaaday sababa looga qaaday layma sheegin buu yiri, cid ila soo xiriirto xil laga qaaday ma arkin buu yiri. Madaxweynaha Buulo Burde yimid, anna Buulo Burdaan joogay, ilama hadlin, ilama soo xiriirin uu yiri. Xildhibaano adiga aad kamid taha tagay, lama xiriirin. So uma eka inaad dagaal gaara kula jirtaan qof shaksiya oo aad yacni si wax siyaasadaysan aad meel uga ceersanaysaan, balse wax adoo qiila aana jirin xilka looga qaado.
Arrintaad ka hadlaysa kanaal iyo beer maaha taas. Maxamed Cabdiwaare oo madaxweynaha iyo Cali Guudlaawe Xuseen madaxweyne ku-xigeenka iyo Masraxaad laad weydiinaya.
Waay, Buulo Burdo aad kasoo jeedaa, xildhibaanada Buulo Burdo lagala tashtaadna kamid tahay. Ninkan la magacaabay hadda guddoomiyaha ah yaa lagala tashtay intaad ogtahay?
Xildhibaanadiisa.
Ma ku jirta adiga?
Qayba ka ah.
Waxaad soo jeediseen kii hore xilka laga qaado kana la geeyo meesha.
Sax.
Maxaad xal qayb uga noqon weyseen in Buulo Burdo ay si nabada ugu shaqeeyaan, kan hadda la geeyin uu ku shaqeeyo, kii horena uu ku qanciyo, lagu qanciyo in xilkan uu meertay oo loo dhiibay lagana qaaday?
Guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday annagu kuma talin xilka laga qaado. Xilka qaadadiisina waxay ahayd mid qalad ah. Wasiirka arrimaha gudaha siduu sheegay, anigu raalli kama inuu yiri. Madaxweyne ku-xigeenku talow ku bixiyey in arrintaas qalad tahay, go-aan madaxweyne u gaaray ahayd. Haddii arrintaas dhacday kadib madaxweynihii waxaan kala hadalnay, war ninkaas haddaan dembi lahayn sidiisa loogu celiyo. Wuu naga aqbali waayo, wuxuu naga codsaday in qof kale la keeno. Sababtaas ayaan ku keenay.
Marka madaxweynaha iyo isagaa is aragsanaa ujeedada meesha taal.
Taban.
Golo deegaan ayaa Buulo Burde loo waday, war shiiqaa la sameeyey. Degmada labaad ee Hirshabeelle Buulo Burday ahayd siyaasad ahaan sida la dejiyey, wasiirka arrimaha gudahana uu sheegay. Buulo Burde inay golo deegaan yeelato, ma idinkoo xildhibaanaa diidan, ma madaxweynaha Hirshabeellea diidan, ma wasiirka arrimaha gudaha diidan, mise dadka deegaankaa diidan?
Su-aashaasi sida adigaba la socoto, golo degaan waa ogolaansho bulsho. Waxay taladaas ka go'daa shacabka Buuloburte oo isla ogol. Haddii marka shacabka Buuloburte lagu qasbo maamuladoodii qalaasal iyo isku horkeen lagu sameeyo, saasi ma ku samaysmayso golo degaan. Golaha degaanka wuxuu samaysmaa maamul dhamaystiran, matalaadii beel kasta ay ka arkayso, kadib ayaa golo degaan loo gudbaa. Marka wasaaradda arrimaha gudaha maamulkii iyada ka tirsanaa ee golaha degaanku inay kala doorataad moodaa oo ay golaha degaanka dooratay, maamulkeedina ay lowday.
Xildhibaanada kasoo jeeda Buulo Burde, markii Hirshabelle laga soo tago Buulo Burde, arrinkan qalalaasaha ka taagan Buulo Burde ma ka shirteen, ma ka tashateen?
Xildhibaanada kasoo jeedo Hirshabeelle ama gobolka Hiiraan ama degmada Buuloburte isku aragti ayay ka yihiin. Waxay la wadaageen madaxweyne ku-xigeenkii, waxay la wadaageen madaxweynihii, shiraan ka wada yeelanay. Shacab iyo dowla in laga saaro, la kala saaro, dowladnimo go-aankeeda waa miduu guddoomiyaha ku tegay. Qabiil iyo qaran la kala saaro, waajibkaas ayaan wada qaadanay. Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare kulankaas goobjoog ka ahaa, waa isku wada qancinay. Maamulkuna waxaan leenahay ha shaqeeyo, laamaha amniguna hala shaqeeyaano, odayaasha amniguna gacnaha siiyaan in maamulkaa shaqeeyo.
Madaxweyne Waare Buulo Burde isagoo fadhiyo khudbad dheer jeediyey, hadalladiisa waxaa kamid ahaa waa ku fashilna Buulo Burde iyadoo ammaanka iyo kulli laga hadlayo. Haddii maamul ahaan aad u aragteen inaad Buulo Burde wax ka qaban weydeen, maxaa idiin diiday in odayaashii iyo dadka deegaanka aad tiraahdaan inta golo deegaan laga sameynayo ciddii aad u aragtaan inay idiin hogaamiso keensada, maadaama idinku aad gudan weyseen doorkii aad lahaydeen?
Waxaad moodaa xoogaa adigu laftigaagu Xamaraa timid, xoogaa inaad gadaal Hirshabelle u fiirinaysaa laga yaabaa. Anigu ma fashilmin.
Laakiin madaxweynahagaa sheegay.
Madax shacab meel uu awood ku leeyahay lama gaarin. Shacab xilli uu wax soo doorto lama gaarin.
Laakiin golaha deegaanka nidaam shacabku iyagu wax ku keensanayaan ayaa la xaaraya. Maadaama golo deegaanba ay idinka suurta gashay in la sameeyo, maxaad si ku meel gaara odayaashu udhihi weyseen inta golo deegaan laga sameynayo qof keensada, maadaama idinkii aada awoodi weyseen? 5 bilood Buulo Burde wax nidaama kama jiro. Laba guddoomiye degmaa jirto, mid Xamar uu iska joogay oo dadka qaar ay ku xantaan caasimada koowaad ee Hirshabelle inay tahay Muqdisho. Midna waa tan Buulo Burde wareegayo, marna lahaa cid xilka iga qaadaan la ahay oo iga wareejisa, marna dee xataa dadkii macaawinooyinkii la geynaya aan ognahay in dagaalla ka dhaceen oo maamuladii halkaas ka jira isku qabsadeen. Marka xaaladaas inaad ku daawataan ummadii Hirshabelle aad matalayseen, miyaad u aragteen qiil, idinkoo aan ogahay waxaa idiin dhiman aad kusoo laabanaysa inay wax yar tahay?
Shaashaa maamulka degmadii, guddoomiyii degmadii, duqi magaaladii, ku-xigaanadii waxay ku sugan yihiin degmada Buulaburte. Shacabkoodii ay maanta shirar la lahaayeen, laamaha amniga, taliyaasha ciidamada. Waxaan hortaada ugu faraa inay la shaqeeyaan maamulkaas, qabiil iyo qaran la kala leexiyo. Maamulkii Hirshabeellena waa jiraa degmadaas soo dhammaystiran, shacabkuna iyo maamulka labay ka yihiin dadkii la xukumi lahay. Marka tala waxay ku leeyihiin inay amniga kala shaqeeyaan. Hirshabeellena way jirtaa, wayna jiri doonaa, wixii qaladna waa la saxaya insha Allah.
Odayaal isgaashuun buursaday oo Buulo Burda ku nool dhowr maray warbaahinta ka hadleen, warqaday xataa soo saareen qoraal ay leeyihiin waxaan Hirshabeelle ay wado naguma socdo. Maxaad u qancin la-dihiin odayaashaas?
Waxaa ii sheegtaa hal degmo oo Hirshabeelle ka tirsan oo odayaal ka hadlayan maamul inaa aragta in kale.
Haddii kuwa kale iyagu u arkeen inay ka aamusaan degmooyinkooda oo ay reer Buulo Burde odayaashooda ka hadleen, miyaad ku colaadinaysaan?
Maya, waa raganimada ka badatay. Waxaad moodaa marka nabadoonadii lagu caleemo shubay, lagu caana shubay ee degmadaasi inaysan meeshaas howl taabuladii waaye dadka warqadaha qoraayo.
Yani waa dad aan nabadoonno ahayn.
Nabadoon waxaa la dhahaa ninka lagu caana shubay oo beel ay dooratay. Marka gacan yaryaasha waaye, gacan yaryaasha waxaan leenahay tala kula noqda nabadoonadii. Deganaanta waxay anfacay dadka reer Buuloburte. Horumar wuxuu imaanaa haddii maamulkaas jira reer Buuloburte, ama madaxweyne ha noqdo, ama wasiir ha noqoto, ama xildhibaan ha noqoto. Ilmaheena ma joogaan Buuloburte. Nabaddu ciddii anfacayso oo wadajirka anfacayo waa reer Buuloburte. Nabadiina garta, dad dhiban oo haddana dheefsan waayo. Xanaaqa iska dhaafa, dantiina garta, maamulkiina la shaqeeya.
Xildhibaan ahaanan ku wareysanaya, 3 sano iyo bilayaalaad jirtaan. Baarlamaankiinu intuu fariisto iyo intuu socdo, intuu socdaa badan, fadhigiina waa Muqdisho. Cosoble madaxweyne hore ahaa waxaad xilka uga qaadeen Muqdisho xarun u ah. Markii aad xilka ka qaadeen Waaraad keenteen, Waare, Cali Gudlaabe, Cismaan Barre iyo xildhibaanadii muddo ka badan ama ku dhow bil Muqdishoay joogeen, amaba in ka badan 2 bilood way ka maqnaayeen caasimadii Hirshabeelle ee Jowhar. Maxay tahay waxa aad ka rajaynaysaan Hirshabeellada cusub ee bilaha ka haray haddii dadkii ay qawaaf idinka wada qabaan oo ay idiin arkaan kuwa danta dadka aanu ka shaqaynayn? Su-aashaas markaan ku weydiinayo waxay tahay, waxaan ku dhex jiraa bulshada inta badanna waxaan hayaa xogaha dadka. Dadku waxay idinku dhaliilayaan, ka gaar ahaan xildhibaanada, inaad eegataan khidmadda yar ee aad ka qaadataan Hirshabeelle oo bilna aada heshaan, bilna aada weysaan, mas-uuliyaddii ladiin igmadayna aad ku doorateen kuraas wasiire ah oo mararka qaar seminaaro dalka dibaddiisa aad uga qayb gashaan oo aad ku mushaar la-dihiin. Mas-uuliyadda Hirshabeelle ee idin saarneed waad gabteen sida cad. Rajo miyaysan idinka jirin Hirshabeellada cusub ee kale inaad timaadaan? Maxaa laydinka la-yahay saansaan bilahan dhiman aad isu ekaysiisaan dad matalaadii loo igmaday qabanayo?
Inaan shaqeyna caddeynaan ku siinaa. Waxaa la yidhaha Hirshabeelle horteyn ma jirta maya. Hirshabeelle wasiiro leh, xildhibaano leh, maxkamado leh, maamulo leh, dadkii abuuraan nahay. Intaas waa waxqabad.
Laakiin gobollo Hiiraan iyo Shabeellaha dhexaa jiray, maxkamado way jireen. Hadda waxaaba batay in Shabaabkii loo tago oo loo dacwo tago oo cadaalad daradiinii sida laydinku sheegay inta laga cararo Shabaab dadku ay miciin bidaan oo cadaalad u doontaan. Marka ma waxaad leedahay innagoo sidaasaa wax qabanaad leedahay?
Gurigaa marka la dhisaayo hoosaa laga bilaabay, aas-aaskiyaan nahay. Bulshada marka la gaaro hadday nagu qanacsan tahana ama minalaahi Ilaahay naga soo siiyo, waa soo noqonaynaa. Haddii aanan soo noqonna, midna lamida oo meeshii joogta, meeshii annaga aan ka bilownay meel ka fiican ka bilaabayo ayaan kusoo dhaweynayna, insha Allah.
Ammaanka Hirshabeelle waa laga dayrinaya. Jowhar diyaaradaa lagu tagaa, Buuloburda diyaaradaa lagu tagaa, Beledweyne diyaaradaa lagu tagaa. Marka laga soo tago dhulkan xeebta Warshiiqee Cadalle oo baabuurka naftirkiisa allow imari lagu tago, maxay tahay waxaa ka ammaan ahaan idinka qorshaysan xukuumadda aad ka tirsanta?
Runtii hadda haddii aad Kismaayo aadda baabuur kuma tegi kartid, Baydhabo hadda aadana baabuur kuma tegi kartid, Jowharina aadana lamid waayo arrintaas. Marka dhammaan waxay qusaysaa dowladda dhexe, wasaaradda gaashaandhigga, madaxweynaha federaalka. Waxaan leeyahay hawshii inaad ka gaabiseen, jidadka ha laisku furo, maamul goboleedku kaalmo waayo, waajibka waa dowladda xusaaran yahay.
Jowhar laydin dooranayo baabuura lagu tagaayo, xildhibaanadii federaalka ku tagaayay. Howlgal dowladda Soomaaliya ay sameeyeen oo Shabeellaha Dhexe ka sameeyeenna waxaan marag ka ahayn in shir jaraa'id uu Jowhar ku qabtay Madaxweyne Waare, isaga oo sheegaya in yacni dowladda federaalka ay ku faragelinayso ammaankii loo igmaday. Haddii dowladda federaalka markay isku daydo inay wax ka qabato ammaanka Hirshabeelle, madaxdeeda ay leeyihiin dowladdu way soo xadgudubtay, idinkana aadan waxba qabanayn, maxay tahay waxaad rabtaan?
Waxaan ku jirnaa xilligii isku diyaarintii isbeddelka, waxaan ku jirnaa xilligii samayntii jawigii isbeddelka, waxaan ku jirnaa xilligii dib u heshiisiintii ummaddaas loo qaban lahaa. Waqtiga cusub dhinac ka qaado.